Waa 60 aayatan min aayatan aayadood. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan waxaa lagu magacaaba Ruum, waa lidikri ruumi fiiha. Hadda Ruuma ayaa lagu soo hadal qaaday. Can Niyaarin, sidaas wey, sidaas saxdaa Niyaar in la yidhaahdo. Ibni Mukramin waay, waa saxaabi, wuu noolaada ilaa Sayd Mucaawiye khilaafadii laga soo gaaro wuu noolaa. Niyaar bikasri nuun waayaha wa takfiifi taxtaaniyati waa Niyaar, Niyaar saasaa la odhanaya. Yaada waa la fudaynaya, waay, saasaa lagu saxaya.
صل على محمد.
Alaslamiyi, ree Aslam loo nisbey ninka waxaa laga wari qaala anahu qaala inuu yihi Niyaar: lamaa nasalad, markay soo degtay, gulibat iruumu, Ruum baa laga adkaaday, Ruum ayaa laga adkaaday. Ruum waa Iiraan, waaya, waa Yurubta raba, waa Yurubta. Ruum baa laga adkaaday. Fii adna alardi, ardada meesha ugu dhowaanta badan baana looga adkaaday. Ardu Ruum meesha ugu dhowaanta badan ardulfaris ayaa looga adkaaday, meesha iska galaan baa looga adkaaday. Wahum reer Ruumna min bacdi qalabihim, laga adkaanshadooda bacdigeed, sayaqlibuuna, iyakuna way adkaa doonaan, fii badci siniina, dhowr sano dhexdooda inay ku adkaa doonaan. Hadda waa laga adkaaday, laakiin dhowr sano ka bacdi yaa iyakuna way adkaa doonaan. Sayaqlibuun fii bidci siniin. Reer Ruum marka waa ahlu kitaab, waxaa ka adkaatay Faris baa ka adkaatay, waa Iiraan. Ruum waa Yurub, Farisna waa Iiraan. Reer Fariska oo adkaatay ayaku waxa weeyo ahlu awthaan waay, asnaamtii caabudi jireen. Labadaa ciidamaha waxay ku kulmeen magaalada Busre la yidhaahdo oo Shaam meesha ugu dhowaanta badan ah, ardulcarab iyo walcajab. Faris baa marka reer Ruum ka adkaatay. Kufaaru Maka way farxeen, maxaa yeelay Faris oo ahlu asnaam ah ayaa adkaatay, reer Makana ahlu asnaam bay ahaayeen. Waaya, muslimiintiibay marka waxay ku dhaheen: waayahay, sida Faris ay Ruum uga adkaatay baan annakuna inkaga adkaanaynaa. Qolada aan isla nahay, ahlu awthaanka, ahlu asnaamta aan isla nahay, say uga adkaadeen kuwa ahlu kitaabka aad isla tihiin yaa oo reer Ruum ah, baan annakuna inkaga adkaanaynaaba, saasay dhaheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ayadan buu soo dejiyeyoo waayahay, wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuuna fii bidci siniina ayaa la yidhi. Waa kanday. Fa kaanat Faarisu waxay ahaatay xiina idin markaas, macnaha yowma nusuuli haadihi alaaya, markii ayaddan ay soo degaysay, waxay ahaadeen qaahiriina, kuwa ka adkaada ayay ahaadeen, liruumi, Ruum kuwa ka adkaada ayay ahaadeen. Wa kaana almuslimuunana waxay ahaadeen yuxibuuna kuwa jecel duhuurahum. Waaya, waxay ahaayeen Ruum inay adkaadaan kuwa jecel ayay ahaadeen wey, calaa Farisana ay ka adkaadaan wey. Muslimiintu waxay jeclaayeen reer Ruum inay adkaadaan bay jeclaayeen oo ay reer Faris ka adkaadaan. Ciladu waxa weeye liannahum hadda muslimiinta iyo wa iyaahum reer Ruum ahlu kitaabin weeye, waa ahlu kitaab waaye. Dadka markii ahlu kitaabka la ah inay adkaadaan bay jeclaayeen. Wadaalika kaasina wey, jeclaanshahaasina yaa qowlullaahi tacaalaa waayahay, Ilaahay qowlkiisa weeye, tacaalaa Ilaahay korahaye, Ilaahay uu ku qowlay yowma-idin maalintaas, waa maalinta oo reer Ruum ay reer Faaris ka adkaa doonto. Yowma-idin maalintaa yafraxu lmu'minuuna ayaa farxaya, muminiintu way farxahayaan oo Ruum oo Faris ka ahaatay ku farxahayaan, se kuwii ahlu kitaabka isla ahaayeen baa waxay ka adkaanahayaan kuwii kale. Binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa ayay ku farxayaan. Waayahay, yansuru, Ilaahay wuxuu u gargaarahayaa man yashaau, qoladu doonu Ilahay u gargaarahayaa. Awal Faris buu u gargaaray, mashiicadiisa ku dhacday.
Marka dambena reer Ruum buu gargaarhayaa, mashiicadiisa ku dhacaysa wa. Waayo, wahuwa Ilaahay alcasiizu waa hadda alla haalib ah, alraxiimu waa alla naxariis badan. Markaasaa labadii ciidama sanadii awal, sanadii lixaadi bay aheede, sanadii toddobaad ayaa ciidamadii labadii ciidan baa kulmay, reer Faaris iyo reer Ruum baa kulmay. Markaasaa Ruum reer Faaris bay ka adkaatay, sidaba Ilaahay u yabohay subxaanahu watacaala. Waxayna ku beegneedaa layidhi maalintii Badar ay dhacday bay ku beegneed. Markaasaa waxaa dhacay ahlu kitaabkii oo ahlu qur-aankii oo kuwii asnaamta caabuday kufaar Maka ka adkaaday, iyo kuwii ahlu kitaabka ahaayoo reer Ruum ahaa oo reer Faaris oo asnaamtii caabuday ka adkaaday ayaa isku beegnaataa la yidhi. Waayahay, ko waa kanday. Wa kaanad Qurayshu waxay ahayd tuxibu mid jecel duhuura Farisa, Faris adkaanshaheeday jecleed. Kufaar Quraysh waxay jecleen reer Faaris inay ekaadaan, inay adkaadaan. Maxaa yeele waxay isleeyihiin, waa kan, liannahum hadde Quraysh iyo wa iyaahum reer Faaris laysuu biahli kitaab, ahlu kitaab ma ahan, walaa iimaanin, walaa biahli iimaanin, iimaan ahlkiisana ma ahan, bibacin la rumeeyo, bacthi la rumeeyo. Ahlu kitaabna ma ahan, qiyaamana ma rumaysna wey. Ahlu asnaam bay isla ahaayeen. Qolo kasta xisbigeedu inuu adkaadiyo jecel yihiin mujeedido. Falamaa nasalat ilaayatu, markay soo degtay gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaqlibuun fii bidci siniin, markay soo degtay, kharaja Abuu Bakrin baa baxay, yasiixu xaal uu qaylinayo ayuu baxay, fii nawaaxi Maka, Maka jihooyinkeedan uu ku qaylinayo, qaa'ilan xaal uu odhanahayana uu qaylinayo: alif laam miim, gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaqlibuun fii bidci siniin. Waayahaw, alaayata atima alaayata, ayadda dhammaystir. Intuu farxay in ay reer Ruum adkaa doonaan oo reer Faaris ay ka adkaa doonaan intuu ku farxay yaa bulu dhawaaq arrintaa. Qaala naasun baa marka waxay dhaheen oo min Qurayshin ka ahaadeen, liabi Bakrin bay waxay u dhaheen, sida Abubakr waxay u dhaheen: fadaalika kaas adkaanshahaas la sheegayaahay baynanaa annaka iyo wa baynakum dhexdiinna ayuu ahaaday, annaka iyo adinka ayuu naga warramayaa. Waayahay, Maxamed markuu leeyahay Ruum Faris bay ka adkaanaysaa fii bidci siniin, yaa waayahay, adkaanshahaas la sheegayahay annaka iyo adinka ayuu naga warramayaa bay dhaheen. Waaya, saasay dhaheen. Qaala naasun oo min Qurayshin ka ahaadeen baa liabi Bakrin bay waxay u dhaheen: fadaalika kaas waayahay baynanaa annaka wa baynakum dhexdiinna ayuu ahaaday, saasay dhaheen. Macnaha ayaana saan ku dhehayne, waxaan rabaa fadaalika baynanaa wa baynakum waxaa laga wadaa annaka iyo adinka isuu kana taagan tahaw waaya, oo laga wado waxbaan isla dhiganaynaa annaka iyo adinka wanoy. Fadaalika kaas baynanaa annaka iyo wa baynakum dhexdiina ayuu ahaada wa aniga iyo adinka, yaa annaka iyo adinka arrintaas waxbaan u kala dhiganaynaa. Waa kan zacama saaxibukum wuxuu ortay ana ruuma sataqlibu Farisa, inay ka adkaa doonto, fii bidci siniin, dhowr sana inay ugu adkaa doonto ayuu orta wey, saasuu ortay. Yaa afalaa nuraahinuka, miyaanan kugula sharatamaynin, calaa daalika kaas miyaanan kugula sharatamaynin, sharad miyaanan u kala dhiganaynin? Qaala wuxuu yihi: balaa, inaan u kala dhiganayn iska daaye, waa u kala dhiganaynaa. Wadaalika xilligaasina qabla taxriimi rihaani, sharatamidda la xarimideeda ka hor wey, sharatamidda intaan la xarimin wey. Fartahana Abubakrin iyo walmushrikuuna ayaa sharatameen, watawaadacuu waxayna isku waafaqeen arrihaana cala arihaani, sharatan isku waafaqeen wey, sharad inay wada dhigtaan bay isku waafaqeen wey. Wa qaaluu liabi Bakrin bay waxay ku dhaheen: kam najcalu lbidca, intaan ka yeelaynaa, 3 siniina, 3 sana xaal uu yahay, ilaa 9 siniin, ilaa 9 sana laga gaaro wey. Horta bidciga waxaa afka Carabeed laga wadaa 3 ilaa 9 ee marka intaan ka dhignaa. Fasami baynanaa annaka iyo wa baynaka dhexdaada Wasadan meel dhexdhexaysa noo magacaw oo nantahi ilayhi, wasadkaas aan u dhammaanayno wey. Meel noo magacaw oo halkaa markii la gaaro haddii ay adkaa waayaan, yaa aan intaas kaa rabno, hadday adkaadaanna aan intaas adiga ku siinayno wey. Qaala Niyaar wuxuu yidhi, xadiidka noo warinayay, fasamow baynahum dhexdooda 6 siniin, 6 sanay ku magacaabeen wey, 6 sanay dhigteen wey. Famadad, lixdii sana ayaa soo tagtay, qabla an tadhara ruumu, Ruum intaysan adkaan wey, Ruum intaysan haalib noqonoo adkaan baa lixdii soo tagta wey. Fa akhada almushrikuuna, waxay qaateen rahna Abi Bakrin bay qaateen, ayakaa sharkii ka qaateen. Falamaa dakhalat isanatu saabicatu, markay soo gashay, daharat iruumu baa calaa Farisa ka adkaatay, waa ka adkaatay, waa laga adkaada, arrintiyaa soo baxday. Facaaba almuslimuuna calaa Abi Bakrin bay waxay ku ceebeeyeen tasmiyata 6 siniina, 6 sana magacabitaankeedii wey. 6 sana maxaad uga dhigtay dheheen wey. Lianna Allaha, Ilaahay tacaala korahaya, qaala wuxuu yidhi fii bidci siniina. Qaala Niyar wuxuu hadda 6 sana, dhowr sana la yidhi, adigu lix maxaad u tiri wey, maxaad u dhiweysay ilaa 9 sana laga gaarahayo? Wa aslama Cabdullaahi baa wa aslama cinda daalika, halabadaas agteeda markay reer Ruum ay adkaadeen, reer Faaris ay ka adkaadeen, waxaa islaamay naasun kaiirun, dad fara badan baa islaameen, ummad fara badan baa islaameen. Waxay dhaheen runtiisa Maxamed waa caddaata wey. Marka lambar 1 waa ka yidhi, falamaa saaxa Abubakrin bilaayati qaala almushrikuuna lahu, waxay u dhaheen, zacama Muxamedun, wuxuu wartay, ana ruuma sataglibu Farisa fii bidci siniina, fahal tuqaamiruna, manala qimaartamaysaa, wa turaahinuna, manala sharatamaysaa, calaa haada, kan korkiisa waa. Qaala Abubakrin wuxuu nacam, wadaalika sharatankaas iyo qimaartamidaasina qabla taxriimi rihaani waaye. Fattafaqa Ubayu bnu Khalafin baa maca Abi Bakrin ayaa wuxuu ku waafaqay calaa kullin minhumaa mi'atu naaqatin inay tahay. In halabat Faarisu, hadday adkaato, akhadaha Ubayun baa qaadanaya, wain halaba Ruumu, hadday adkaatana, akhadaha Abubakrin baa qaadanaya. Fajacaluu lajala 6 siniin, 6 sanay ka dhigeen. Famadad, way soo tagtay, walam yaqac baynahumaa xarbun, asagoon dhicin. Fa akhada Ubayun arrihaana buu qaata wey, 100kii geelka ka diirtay wey. Wa fii sanati saabicatina taxaarabuu, way isdagaaleen, waqalabat iruumu Farisana way ka adkaatay. Wawaafaqa, wuxuuna waafaqay haadaa kan ghaswata Badrin buu waafaqay, ghaswatu Badr buu waafaqay. Fa akhada almi'atayni Abubakrin baa isku qaata wey, 100kii awal ow laga qaatay iyo 100kii ninka la yidhaha Ubay, labadii boqolba waa soo qaata wey. Wa kaana alkhimaaruna wuxuu ahaa qad xurima, in la xarimay, oo marka dagaal sanadii toddobaad oo dagaalka Badar uu dhacahayay yaa waa la xarimay. Macnaha toddoba waxay ka tahay dagaalkii Faris markii ayadu dhacday, ayadu markii soo degtay haddii laga bilaabay toddoba ka taawo. Qimaarka markaas waa la xarimay. Fa amara nabiyu, wuxuu amray an yatasadaqa bihaa, inuu geela sadaqaysto, 100ka uu ka soo qaatay Ubay inuu sadaqaysto Abubakrin. Fafacala Abubakrin waa fala radia Allahu tacaala canhu. Saas arrintii lagu xarimay. Waayahay, can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi, ina albidca, bidcigu sidiisa, maa bayna halaati, saddex, ilaa tisci iyo wa tisci, sagaalka waxa u dhexeeya weeye. Ilaa bimacna alwaaw waay. Ina albidca, bidcigu sidiisa iyadu ay sheegtay, maa bayna halaati, saddex, ilaa tisci iyo wa tisci, sagaal waxa ka dhexeeya weeye. Waayahay, bidci sidiisa haddaad maqasho waa saas wey. Rawaahu Tarmidi baa xadiid ka wariyey. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaal inuu yidhi, maa min mawluudin, mid la dhalahaya ma jiro, mid la dhala ma jiro, ilaa yuuladu, waxaa lagu dhalahayaa, cala alfitrati, diinta lagu dhalahayaa. Waayo, diinta ayaa lagu dhalahayaa, toosan ayaa lagu dhalahayaa. Laakiin day labadiisa aabbe ayuu diintooda hore ka qaadanayaa. Fa abawaahu, labadiisa aababaa, baa yuhawidaanihi, yahuudiyeynahaya hadday yahuud yihiin, ow yunasiraanihi, ama nasraaniyeynahaya hadday nasaar yihiin, aw yumajisaanihi, ama majuusaynahaya hadday majuus yihiin wey. Macnaha diintoodu ku raacaya baa laga wadaa. Waayahay, yajcalaani yahuudiyan aw nasraaniyan, waayahay, aw yumajisaanihi bilmajuusiyati wa macnaha diintoodu qaadanaya. Waaya sawaladku, waayahay, waalidka ayuu ku raacahayaa diintiisii wey.
Nabigu markaa tusaaluguna siinaya, canuga asagoo nadiif ah oo kaamila buu dhashay, laakiin kabacdi nuqsaan baa usoo darisay oo diin xun, yaa inuu diin xun yeesho oo nuqsaana baa usoo darisay. Taasuu nabigu tusaale naga siinaya. Wadaalika kaasina kamaa sidii oo kale ayuu ahaaday tuntaju lbahiimatu, bahiimadu ay u dhalayso, bahiimatan bahiimo, jamcaa ee dhan, ee dhan oo xabad aysan ka maqnayn wey. Tuntaju lafdi ahaan waa musame, waa majhuul, macnahaanna waa musame. Lafdi ahaan waa majhuul, macnahaanna waa musame. Wadaalika kaasi kamaa sidii ayuu ahaaday tuntaju lbahiimatu, bahiimadu ay u dhalayso, tuntaju lbahiimatu ay u dhaldhalayso, bahiimatan bahiimo, jamca ee dhan dhan, xabad aysan ka maqnayn wey. Bahiimadaasoo day maquulan fiiha lagu odhanayo, maquulan fiiha lagu odhanayo, hal tuxisuuna fiiha dhexdeeda ma ka dareemaysaan, min jadcaa'a mid dheg go-an ma ka dareemaysaan? Waayaha, meel go-an ma ka dareemaysaan? Dheg go-naan ma ka dareemaysaan? Waa maya wey. Markaas canuga markii la dhalo oo bahiimada la dhalo, yaa si hooyooyinka iyo ay oqoonsadaan dheg bay ka jarahayaan, yaa fur baa la siinayaa, waa la furfur baa loo jarayaa. Markaas hadday ayada awal iyadoo dhan xabad aysan ka maqnayn bay dhalatay, laakiin nuqsaan baa usoo darisay oo dheg baa laga jaray, mugsoontaa. Canuguna saasoo kale isagoo nadiif uu dhalanaya, kaamil ah, waayaha, oo aan nuqsaan lahayn oo muslim ah oo diintii xaniifiyada haysta, laka bacdiga nuqsaan baa usoo darinaysa oo yuhuudiyo ama nasraaniyo ama majuusiya usoo darinaysa. Tashbiihu waa kamaal buu kowda hore ku imaanaya, kabacdina nuqsaan baa usoo darinaysa. Wa hada huwa maxalu tamaathul. Uma markaa ka bacdi yaquulu, wuxuu nabigu odhanhayay sala allahu calayh wasalam, yaquulu llahu ilaahay qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi: fidratallaahi ilzamuu, waraydadu laazima, fidratallaahi ilaahay diintiisa laazima, allatii fidradaasoo fadara naasa ilaahay uu ku abuuray, fadara naasa ilaahay dadka uu ku abuuray, calayha korkeeda. War diintii ilaahay dadka uu ku abuuray hala laazimo, yaa laga bixin wey. Laa tabdiila bedeli likhalqillaahi, ilaahay abuuristiisa uma ahaanin wey. Waa khabar, laakiin waa laga wadaa nahyo, abuurista ilaahay ha bedelino, gaalnimada ha ku bedelino wey. Daalika ka ilaahay khalqigiisa inaan la bedelin ah, addiinu asaga ayaa dhaqanka alqayim ee toosan, walaakina aktar naas dadka badankoodu laa yaclamuuna waxba garan mahayaan, dadku waxba garan mahayaan. Markaasee waayo diinta ilaahay bise laazimeen. Rawahu Bukhaari baa xadiidka wariyey. Suuratu Luqmaan, Luqmaan suuraddii lagu dhex sheegay, makiyatun maka mid loo nisbeeye weeye. Wahiya iyaduna 34 waa 34 aayatan min aayatin ayado. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu Luqmaan sumiyad bihada, Luqmaan baa lagu magacaabay, waa lidikri Luqmaana, Luqmaan la sheegitaankiisoo fiihaa suuradda lagu sheegay. Luqmaan baa aad lagu soo qaaday. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka ladulmun cadiim. Can Abi Umaamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga wuxuu ku wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa tabiicu lkhaynaati, hoboladaha hagedinina, hagedinina. Qaynka alimaau lmuqniyaat waa addoommaha heesa weeye. Addoommaha heesa haddaad leedihiin hagedinina. Walaa tashtaruuhunna, hana soo iibsanina, yaa waa la soo wareeginina. Walaa tucallimuuhunna, heestana ha barinina, yaa heestana yaan la barin. Waayahay, walaa khayra, wax khayr la yidhaahnaa, fii tijaaratin, tijaara ma ahaanin, fiihunna kuwa laga tijaaraysto, in laga tijaaraystana khayr ma lahan. Wa hamanuhunna, lacagtooduna xaaraamun, xaaraam weye. Addoon heesaaya lacagtaada ka soo qaataana waa dembi baa laleeya inaad cuntaa. Fii mili haadaa, kan iyo wixii lamid ah, fii mili daalika kaasoo kale baa unzila lagu soo dejiyey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yashtarii, mid soo iibsanaya, lahwa alxadiidi, sheekada mideeda lagu mashquulo. Waayahay, haddii marka addoon heesaayada aad soo iibsato inay ku weysto, hadda waxaad soo gadatay sheeka mideeda lagu mashquulayda soo gadata. Waayo, wuxuu u soo gadanayaa liyudila can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa inuu dadka uga lumiyo, ama liyadila asagu soo uga lumo, can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa, dariiqi islaami soo uga lumo, bikayri cilmin, cilmi la-aantiisa xaal uu ku sugan yahana oo uga lumo. Macnaha jaahil xaala kownihi jaahil qalbi wey, qalbigiisa uu jaahil yahay. Wain kaana caliima lisaan, carabkiisu mid cilmi badan yahay hadduu doono ha noqdee. Waaye alaayata atima alaayata, ayada dhammaystira. Wahu Tarmidi ayaa xadiidka wariyey. Marka addoommahaas In la gado iyo in la iibsado waa xaaraam, waayahay, lacagtoodna waa xaaraamaa layidhi. Xadiidkan markaa soo wariya Tirmidiba xadiidka wariya buu ku yidhi. Lambar 3 buu ka qabtay bisanadin gariibin. Waxaa leeyahay xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira oo nin la yidhaah Cali bnu Yaziid ayaa ku jira. Qaasim, nin la yidhaah Qaasim ibnu Cabdiraxmaan uu xadiidka ka qaadaa, Qaasim bin Cabdiraxmaan xadiidka Abi Umaamahan uu ka sii qaadaa. Marka Caliyu bnu Yaziidkaas waxaa leeyahay waa daciifo, Maxamed ibnu Ismaaciil shaykhu lmuxadisiin ayaa daciifiyaa la yidhi, ninkaasaa daciifiya. Marka addoon heesaayad inaad gadato ama aada soo iibsato dembi ma ahan. Haddaad gaddo lacagteedana cuntaa xaaraan maahan, sidaa saas weeye. Xadiidkana daciif weeye. Can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdillahi inuu yidhi lamaa nasalad markay soo degtay soo aayadda waayahay aladiina aamanuu, aladiina kuwii aamanuu alla yana rumeeyeen oo walam yalbisuu iimaanahum iimaankooda aan ku dheehin bidulmin dulmi aan ku dheehin, kuwa iimaan yeesheen oo iimaankooda dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun, kuwaas ayaa amni lahaa Ilaah yidhi qiyaamaha iyo adduunka, kuwaasaa amni ku leh, ayakana kuwa hanuun qaata ah baa Ilaahay yidhi. Ayadda markay soo degtay shaqa daalika hadalka Ilaahay calaa asxaabi rasuulilah buu dhibay sala allahu calayh wasalam. Wuxuu u dhibay waqaaluu waxay dhaheen ayunaa keeneebaan lam yalbis iimaanahu iimaankiisa bidulmin aan ku dheehayn. Qof markuu iimaan leeyahy aan dulmi samaynayn miyaa la arkaa? Walam yalbisuu iimaanahum bidulmina la yidhi, kuwaas kaliyaha amni helahayaa la yidhi, ayakaan hanuunsan baa la yidhi. Ilaa amni heli mayna mana hanuunsanin annagu ilaa saasay dheheen. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam inahu shaniye laysa ma ahan dulmigu bidaalika kaas adinku aad hadda aad u fahamteen ma ahan, dulmigan caadiga ma ahan. Alam tasmac, war miyaadan maqlin, ilaa qowli Luqmaana, Luqmaan qowlkiisa miyaadan maqlin ou yidhi ina shirka shirkigu la dulmun dulmi weeye cadiimun weyn. Shirkigu waa dulmi weyn markuu leeyahay miyaadan maqlin wey. Marka leeyahay walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dulmigaas waxaa laga wadaa shirkigaa laga wadaa oo iimaan nadiifa dadkii la yimaada ayaa hanuunsan aakhirana badbaadahayaa la leeyahay. Can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wari sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabiga suban qaal inuu yidhi mafaatiixul ghaybi, qeybka furayaashiisa, qeybka furayaashiisa macna waxaa laga wadaa alumuuru allatii ista'thara allahu bicilmihaa baa laga wadaa. Arrimaha Ilaahay uu la kooni noqday khamsun waa shan, shan weeye oo lagu sheegay Ilaahay qowlkiisa, qowlkan Ilaahay soo socda in Allaha cindahu cilmu saacati inta ka dambaysa. Uma qara'a nabiga suban wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam in Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaada cilmu saacati, saacadda cilmigeeda wey. Qiyaamuhu markuu imaanayo Ilaahay baa yaqaan, cid kale ma taqaana wey. Wayunzilu lgaytha, Ilaahay madarka ayuu soo dejinahayaa yaa waaya fii waqti yaclamuhu, waqti uu yaqaana ayuu ku soo dejinahayaa. Cid kale oo taqaana waqtiga uu roobku soo degahayo ma la yaqaano waa hadduusan Ilahay qofka ogeysiin. Wayaclamu Ilaahay wuxuu ogyahay maa fi larxaami, riximka arxaamta waxa ku sugan, maa fil arxaami riximyaasha waxa ku sugan buu Ilaahay ogyahay. Oo ma laba ma unsaa ma laba ma hala, Ilaahay baa kale og iyo wixii Ilaahay ogeysiiyo. Wamaa tadrii nafsu, nafsadii garamayso, maadaa tagsibu gadan, beri waxay shaqaysanayso. Wamaa tadrii nafsu, nafsadii garamayso, maadaa tagsibu gadan, beri waxay shaqaysanayso nafsu ma taqaana wa. Ma khayr inay samaynayso inay shar samaynayso naftu beri kalama ogow, Ilaahay unbaa garanaya. Wamaa tadrii nafsu, nafsadii garamayso, biayi ardin, dhul midii ka hoo tamuutu ay ku dhimanayso nafi ma taqaana waa. Dhulka aad beri ku dhimanayso ma garanaysid adugu wa. Maya beriyaana dhihine, ardadaada ku dhimanaysa ma taqaanid wey. Magaalkaada ku dhimanaysa mase waxaad ku dhimanaysa Beledweyne kale ma taqaanid wey. In Allaha Ilaahay meeladan weliga arkinba haddaad doonto ku dhimanaysaa. In Allaha Ilaahay caliimun waa mid ku ogaal badan bikulli shayin, khabiirun haddana waa mid og bibaadinihi, shay kasta guntiisa ayuu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Aayaddan sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa ana Alxaaritha bna Camri, ninkaas la yidhaha nin fiican ma ahayn, qaala linabi, nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam mata saacatu, qiyaamuhu goormuu dhacaya? Kow wa ana anigu qad alqaytu lxaba, xabad ayaan fil ardi ku ridayo, beera ii abuurane, famataa tumdiru samaa, samadu goormay madaraynaysaa, goormaa roob imaanaya?
Wa imra'atii xaamilu, aniga haweenteedu uurayna leedahaye, fahal xamluha uurkeedu dakaru ma laba aw untha mase waa dhadig waay. Wa ayu shayin shaykiis mee acmalu qadan berri aan samaynayaa? Haddaad nin nabiga taha, bal waxaas kala sheeg, su-aalahaas ku hor yaalla. Waaya, walaqad calimtu waan ogaaday biayi ardin wulidtu, dhulkii laygu dhala waa ogyahaye, fa biayi ardin amuutu, dhulkan ku dhimanaya. Yaa su-aalahaasa ku hor yaalla haddaad nin raga taha oo nin wax yaqaan aad taha. Yaa fanazalat ilaayatu waa soo degtay waay oo shantii caddaysay. Ilaahay baa la gooni ah. Waxyaalo way jiraan, waayahay, ummaddu ay ogaanayaan, laakiin waa wax Ilaahay ogeysiinayo. Marka leeyahay cidaan Ilaahayna ma ogaan karto, waxaa laga wadaa waa cilmiga istiqlaaliga, waa cilmiga istiqlaaliga baa laga wadaa oo madax banaani ah. Laakiin waad aragtay oo hadda ilmaha raxmka ku jira waxaa lagu leeyahay waa wiil iyo gabar baa lagu leeyahay, markaasuu dhalanayaa lagu leeyahay. Yaa waad aragtaba, hadda Ilaahay baa ogeysiinayo. Waayo Ilaahay baa wuxuu ku ogeysiiyey qalabaa Ilaahay ku ogeysiiyey, iskama ogaan karaan ayagoon qalabka saarin, ma ogaan karaan. Qalabkaana Ilaahay baa sameeyey. Waayahay, roobka waa la saadaalinaya, waad aragtay sidii buu ku imanayaa, Ilaahay baa ogeysiiyey. Cilmiga istiqlaali maaha, waa cilmun muqayadun bitacliim illahi tacaala. Suuratu Sajda, suuradda lagu magacaabo, makiyatu way waya 30 waa 30 aayatan min aayatan aayadood. Bismi illahi raxmaani raxiim. Suuraddan waxaa lagu magacaaba Suuratu Sajda. Waayahay, waxaa lagu maga waa lidikri sajdati tilaawati fiiha, sajdatu tilaawa hadda lagu dhex sheegay fii qowlihi tacaala: Inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun. Ayadaas ayaa jirta. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana hadihi laaya, aayadan oo tana tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajicina ah, aayaddaasi nasalad inay ku soo degtay fi intidaari haadihi salaati, salaadan oo tana sugashadeeda inay ku soo degtay ayaa laga wariyay Anas wey, allatii salaadaasoo tudcaa lagu magacaabo alcatamata, cishaha lagu magacaabo wey. Wuxuu leeyahay ayadan tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici waxay ku soo degtay yaa salaadan oo lagu magacaabo alcatama la yidhaha oo cishaha la yidhaaho bay ku soo degtay. Waayahay, nasalad fii man yantadiruuna salaata alcishaai jamaaca, dadka cishaha salaadiisa suganahaya say jamaaca u helaan bay ku soo degtay. Limashaqati alintidaari bayna ugu soo degtay, hadda sugideeda ayaa dhib ah. Waayahay, wuxuu leeyahay wa owlaa waxaa ka sii daran iyaka ay ku soo degaysaa man yujhiduuna anfusahum, kuwa naftooda dhibahaya, wayaquumuuna lisalaati alfajri, salaada subaxna usoo kacaya, jamaacatan say jamac ugu dukadaan, fa inahaa salaatun mashhuudatun, waa salaad loo soo xaadirayo, waa liqowlihi tacaala: wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Awalna maxaad oqoon jirtay? Salaatuleilka inay kusoo degta yaa waaye salaatuleilka wa salaatu rajuli fii jawfi lleyli kadalika. Uma talaa qowlahu tacaala: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun. Waaya, marka waxaa macquula inay iyaka dhan ku soo degtay, salaatuleilka inay ku soo degtay, salaada cishaa inay ku soo degtay, salaada subaxa inay ku soo degtay, labadaas salaadood la sugo jamacahaan loo sugo inay ku soo degtay, saddexdooda waa laga yaabaa. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiixin. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi. Abi Hureyre waxaa laga wariyey nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yaquulu llahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaa la fasirahayaa yaa falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun ayaa la fasirahayaa. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay nafsidii ma ogaa maa ukfiya lahum, wixii ayaka loo qariyey nafsadii ma ogaa, oo min qurati acyun, indhayaal waxay ku farxaan ah. Ciddaas la fasiraya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tacaala, shanigiisu sarreeye, acdadtu licibaadii, addoommayga waxaan u diyaariyey, addoommihii asaalixiin ee suusuubanaayeen waxaan u diyaariyey, ma shay baan u diyaariyey, magaasoo laa caynun il arag ra'd aysan arkin, ma baan u diyaariyey laa caynun il ra'd aysan arkin, walaa udunun dhegna waaya samiicad aysan maqlin, walaa khadara aana ku soo dhicin calaa qalbi basharin, binu aadan qalbigiisana aana ku soo dhicin.
Dukran madkhuuran lahum, ayaka mid loo kaydiyey xaal uu yahay baana u diyaariya waay. Ama wajacaltu waxaan ka yeelay dukran madkhuuran, mid la kaydiyey baan ka yeelay, lahum ayaka loo kaydiyey. Waayahay, mid ayaka loo kaydiyey ayaan ka dhigay. Waayahay, balha ka tag ayuu nebigu leeyahay, madulictum calayhi, wixii layni daalacsiiyey ka tag wey. Waaya, balha ka tag, madulictum calayhi, wixii layni daalacsiiyey oo min naciimi dunyaa, adduunyada barwaaqayaasheedii ah wey. Macnaha adduunyada barwaaqayaasheeda iyo waxyaalaha, waayaha, guryaha inta la dhiso, la qalabeeyo, la shixnado, war waxaas waxba maan, waxaas ka tag wey. Waxa jannada yaalla yaa waxaasi agtooda waxba kama ahan wey. Iska daa warkooda, warkooda ha soo qaadin wey. Uma markaa ka bacdi qara'a wuxuu akhriyey nabiga Ilaahay sala Allahu calayh wasalam: falaa taclamu nafsu, nafsadii ma oga, maa ukfiya lahum, kuwaas wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, indhayaashoodu waxay ku farxaan ahwa. Falaa taclamu nafsun, ma oga, maa ukfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, indhayaal waxay ku farxaan ahwa, jazaaan liajli ljazaa'i, amaalmarin daraaddeedana loogu qariyey, bimaa kiina lagu amaalmarinayo, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa samaynahay ay ahaadeen. Marka waa loo qariyaa layidhi maa ukfiya lahum min qurati acyun. Ilahina muxuu yidhi? Acdadtu licibaadii maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ayaguna waa qarsan yihiin. Xadiidka iyadu labadu waxay sheegeen waxa loo diyaariyey inay yihiin wax wax ogaa kara aan la arkin wey. Waayahay, rawaahu shaykhaan iyo waTirmidi iyo xadiidka wariyey. Can ilmugiirati bni Shucbata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Muqiira liraa inuu yidhi cala lmimbari, mimbarka korkiisa xaal uu ku sugan yahana uu yidhi: samictu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala Allahu calayh wasalam, yaquulu xaal uu leeyaan maqlay: ina Muusa, nabi Muuse calayhi salaam, sa'ala rabbahu, rabbigiisa ayuu su'aalay. Faqaala wuxuu yidhi: ay rabbi, rabbiyow, ayu ahliljannati, ahlu jannaha midkiismee, adnaa u yaraan badan, mansilatan min mansilatin, xagga mansilada wey, dadka ahlu jannaha Ilaahu kaa ugu mansilo yar, kaa ugu derajo yar. Qaala markaasu rajulun baa wuxuu yidhi, maya, qaala markaa wuxuu yidhi Ilaahay: rajulun, nin ayaa ugu derajo yar, rajalkaasoo ya'tii imaanaya bacdamaa yadkhulu ahluljannati, ahlujannadu markay galaan ka bacdi, aljannata ay galaan. Nin baa ugu mansilo yar imaanahaya dadku ahlu jannaha markay jannada galaan ka bacdi. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanhayaa: udkhul jannata, jannada gal. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: kayfa adkhulu, saan u gelayaa jannada, saan u gelayaa, waqad nazaluu, dadku xalay degeen, manaasilahum, guryahoodii ay degeen, oo wa akhaduu ayna qaateen, akhadaatihim, qabsashayaashoodiina ay qabsadeen, wa akhaduu ayna qaateen, akhadaatihim, qaadashayaashoodiina ay qaateen. Waayahay, guryihii waa degeen, ayaa kaa qabsadeene, xaggaan gelaya hau leeyaha wey, xaggaan degayaa. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa loo odhanayaa: atardaa, ma raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka, adiga inuu ku ahaado? Atardaa, ma raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka, adiga inuu ku ahaado, yaa waayahay, maa kaana, wixii u ahaaday, limalikin, boqor oo min muluuki dunya, adduunyada boqoryaashida ka mida. Waayaha, inta boqor oo boqoryaasha adduunka ka mid ahi inta xakumoo kale dhul intaa la eg in lagu siiyo, yaa raalli maka taawo oo raalli ma ku noqonaysaa, ma ku qancaysaa? Fa yaquulu wuxuu le: nacam, haa, waa ku qancayaa, ay rabbi, rabbiyow, qad radiitu, raalli baan ku noqda wey. Fa yuqaalu lahu, markaasa waxaa loo leeyahay: fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, haadaa kan, wamiluhuna waa kuu sugnaaday, wamilu asagoo kalena waa kuu sugnaaday, wamilu asagoo kalena waa kuu sugnaaday. Fa yaquulu wuxuu leeyahay: radiitu, waan raalli noqday, ay rabbi, rabbiyow. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay: fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, haadaa kan iyo wa casharata amhaalihi, matalyaashiisa oo 10 ayaa kuu sugnaadeen, tiro badanaa. Idaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran, qof kasta intuu yeelanaya. Waayahay, fa yuqaalu, fayaquulu Ilahay markaas wuxuu odhana, fayaquulu wuxuu odhanayaa rajulkii: radiitu, waan raalli noqday, ay rabbi, rabbiyow. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo leeyahay, waayahay, fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, maca haadaa kan miciisa waxaa kuu sugnaaday, mashtahada nafsuka, nafsadaadu waxay jeclaysato, oo waladad caynuka, ishaaduna ay ku farxdo wey. Yaa wakaas. Marka jannada waxa lagu diyaariyey waa wax aan la koobi karin wey. Yaa rawaahu Tirmidiyu ayaa xadiidka wariyey, Muslimna waa wariyey, fi liimaani buu ku wariyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walanudiiqannahum, Walanudiiqannahum, kufaarta dhedhansiine oo dhedhansiine oo dhedhansiine, wallaahi, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa ka dhedhansiine, aladnaa ee hooseynta badnaay. Waa cadaabka adduunyada ku dhacahaya oo abaarta iyo jirooyinka iyo dilka iyo qafaalka iyo ugu dhacahaya. Walanudiiqannahum, waxaan dhedhansiinaynaa, min alcadaabi aladnaa xaal uu ka ahaaday, cadaabka hooseynta badan xaal uu ka ahaaday. Waaye walanudiiqannahum, waxaan dhedhansiinaynaa, min alcadaabi, cadaabkiiba dhedhansiinaynaa, aladnaa ee hooseynta badnaay, cadaabkii hooseynta badnaa baan dhedhansiinaynaa, duuna alcadaabi, cadaabkii sokadiisaan dhedhansiinaynaa, alakbari ee weyninka badnaa. Wey waa cadaabka aakhira. Wey cadaabka weynka oo cadaabul aakhiraha intaysan gaarin yaa cadaab yar baan dhedhansiinaynaa. Waxaan u dhedhansiinaynaa lacallahum yarjicuuna, say usoo laabtaan, waaya say ay diinta u qaataan baan u dhedhansiinaynaa. Qaala Ubay bnu Kacbi baa wuxuu yidhi fii tafsiiri hadihi alaayati, wuxuu ku yidhi: alcadaabu ladnaa, cadaabka hooseynta badan, masaa'ib dunyaa, adduunyada masiibooyinkeedii wey. Waruumu waqalabatu ruumi, Ruum qaalib noqoshadooda wey. Walbadshatu, qabashadii weeye. Maantii Badar iyo Ruum isku mar bayba ahaayeen wey. Walbadshatu, qabashadii weeye. Qabashada waxaa laga wadaa yowma nabdisu lbadshata alkubraa, waa dagaalkii Badar, waatii eber laga dhiga wey. 70 waa laga dilay, 70 waa laga qafaalo. Aw idukhaanu, ama waa qiici oo lagu sheegay fartaqib yowma ta'ti samaa bidukhaani mubiinin. Waa un dhibaatooyinkaas, masaa'ibta dunyada iyo adkaanshadaas laga adkaanayo iyakii ama saaxiibadoodii yaa, ama dhibaatooyinka imaanahayo baahidaasoo kale yaa, oo qofka intay baahidu ka badato araggu daciifo oo uu arkahayo waddanka dhan inuu caadi yahay u arkayo iyo ceeryaamo inuu yahay u arkayo. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey, fii sifati lmunaafiqiina buu ku wariyey. Suurat Laxzaab, Axzaab suuraddii lagu dhex sheegay, makiyatun weeye, madaniyatun weeye. Wahiya 73, 73 weeye, aayatin min aayatin ayado. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan waxaa lagu magacaabay, waayaha, Suurat Laxzaab baa lagu magacaabay, waa lidikri qisati alaxzaabi fiiha, hadda ku isbahaysata qisadoodii baa suuraddan lagu soo dhex sheegay. Waqiila libni Cabaasin baa waxaa loo yidhi, nin la yidhaha Dabyaan oo Ibnu Cabaas xadiidka ka wariya ayaa u dhahaya. Qiila libni Cabaas baa waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal ka waran, qowl Allaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ka waran, Ilaahay ou yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ou yidhi: maa jacala Allaahu, Ilaahay uma uyan yeelin, lirajulin nin, min qalbayni, laba qalbi Ilaahay uma uusan yeelin wey, fii jawfihi, waayaha jawfkiisa dhexdiisana uguma uusan yeelin. Nin Ilaahay laba qalbi uma yeelin oo jawfka oo halkaana Ilaahay uguma yeelin wey. Qofkaas hal qalbi buu leeyahay, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, ee rag laba qalbi leh oo jawfkan laba qalbi ku leh ma jiraan wey. Maa jacala Allaahu lirajulin, Ilaahay nin uma yeelin, min qalbayni, laba qalbi Ilaahay nin uma yeelin, fii jawfihi, jawfkiisa dhexdiisana uguma yeelin. Waayahay, maa cuniya bidaalika, kaas maxaa laga wadaa? Maa macnaahu, macnaha macnihiisu muxuu yahay baa la yidhi. Qaala Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu yihi: qaama rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa istaagay, sala Allahu calayhi wasalam, yowman fii yowmin, maalin buu nabigu istaagay, yusallii, xaal uu dukanaya ayuuna istaagay. Fakhadara, nabigu waa sahwiyey, khadratan, hal mar sahwin buu sahwiyey nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa kelime ayaa nabiga ka soo baxday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa hadalkaas baa munaafiqiinta maqleen ya. Waayahay, faqaala almunaafiquuna, waxay dhaheen, aladiina munaafiqiintaasoo yusalluuna macahu, nabiga maciisa dukanaya, waxay dhaheen: alaa taraa, saw arki maysid, ana lahu qalbayni, laba qalbi inuu leeyahay saw arki maysid wey. Qalban, qalbi uu leeyahay, qalbigaasoo macakum, adinka miciina ahaaday, wa qalbana uu leeyahay, qalbigaasoo day macahum, mu'miniinta miceeda ahaaday. Waayahaw, laba qalbi buu leeyahay wey. Qalbi adinku in kula jira haddaad munaafiqiin tihiin, qalbina mu'miniintu kula jiraa wey. Marka laba qalbi uu leeyahay dheh. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfihi waay, maa khalaqa lirajulin caqlayni, nin laba caqli Ilaahay uma abuurin wey. Qaala Jalaalmaxaliguna wuxuu yidhi: nasalad, aayaddu way soo degtay, raddan, radin bay u soo degtay, calaa bacdi alkufaari la radinahayo, alladii bacdigaasoo qaala yidhi: ina lii qalbayni, laba qalbi baan leeyahay oo acqilu bikullin minhumaa, mid kasta aan ku garanahayo, afdala, wax ka fadli badan oo ka fiican, min caqli Maxamedin, Maxamed caqligiisa. Oo waayahay, lirajulin min qalbayn, qalbiga macnaa caqligaasaa laga wadaa mar kastaba. Qof marka laba caqli lama jiro, laba qalbi qof lama jiro. Rawaahu Tirmidi Wari bisanadin xasanin buuna ku wariyay. Can Ibni Cumar waxaa lagu yiri radia Allahu tacaala canhuma ana Zayda bna Xaaritha, ninka la yidhaah, mowlaa rasuulihi, rasuulka Ilaahay mowlihiisi ahay sala Allahu calayhi wasalam, ninkaas maa kunaa maanan ahayn nadcuuhu inaan ugu yeerayna maanan ahayn ilaa Zayda bna Muxamedin maahane, Zayd bin Muxamed ayaan ugu yeeri jirna wey, oo nabiga ayaa ka inan yeeshay yaa markaasaa nabiga loogu abtiri jiray. Xataa nazala alqur'aanu ilaa uu ku soo degay, xataa nazala alqur'aanu ilaa uu soo degay, qaa'ilan xaal odhanayana uu soo degay: udcuuhum, ugu yeera oo ugu abtiriya, liaabaa'ihim, odayaashoodii ugu abtiriya. Huwa abtirintaas aabaadooda loogu abtiriyo ayaa aqsadu cinda Allaahi, Ilahay agtiisa ku cadaalad badan. Saasaa Ilahay agtiisa ku cadaalad badan. Maxaa yeela haddee nin adiga aad ka inan yeelatay yaa in lagugu abtiriyo iyo ninkii sida saxdaa u dhalay in loogu abtiriyo, sida saxdaa ninkii u dhalay in loogu abtiriyo ayaa cadaalada ku jirtaa. Waayahay, fa kaana fii sadri lislaami waxaa ahaaday jawaasu nisbati ligayri labi wey, in qofka loogu abtiri karo aabbaha cidaan ahayn wey, liwilaayatin baynahumaa, xiriir oo ka dhexeeya. Faamara Allaahu, Ilaahay wuxuu amray, binisbati lilabi, aabbaha loogu abtiriyo, alxaqiiqiyi, biqowlihi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu acdalu cinda Allahi tacaala. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: maa min mu'minin, mu'min ma jiro, ilaa hadduu jiraba wa ana aniga ayaa uga naxariis badan yaa min nafsihi, nafsadiisa waa nafsadiisa anaa uga naxariis badan, fi dunyaa, adduunyo, iyo walaakhirati, aakhira dhexdeeda baana uga naxariis badanahay. Waaya, qof mu'minhu ma jiro ilaa anaa qofkaas nafsadiisa uga naxariis badan adduunya aakhiraba wa. Iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan: annabiyu, nebiga ayaa awlaa u naxariis badan, bilmu'miniina, mu'miniinta asaga ayaa u naxariis badan, min anfusihim, nafafyaashooda uga naxariis badan, arxamu bihi min nafsihi waa lidunya walaakhirati wa. Ciladuna waa ta. Fa ayumaa mu'minin, mu'minkii kahoo taraka maalan, xoola ka taga, qofkii inta dhinta xoola ka taga, falyarithuu casabatu, casabadiisu ha dhaxlaan, casabadiisa ha dhaxlaysa wey. Man kaanuu, waayaha, man kaanuu, qof alle qofkay ahaadaanba casabadiisa dhaxlaysa, ha u dhowaadeen ama ha u dheeraadeena wey. Fain taraka daynan, dayn hadduu ka tago, isagoo dayn lagu leeyahay hadduu dhinto, aw mehe dayaacan daa dayaacin, ama dayac mid mid u saaxiiba xaaluu yahay, aw mehe dayaacan daa dayaacin, ama dayac mid mid u saaxiiba uu ka tago, caruur uu ka tago oo dayacmaysa yaa, falta'tinii, aniga ha ii timaado wa. Maxaa yeelay fa ana aniga ayaa hadda mawlaahu, meydkaas yaa naasirkiisii anaa ah wey, daynkaanaa ka bixinhaya, caruurtana anaa u haynahaya. Waayaha, marka nafsadaadu waxay ku gelisay dayn bay ku gelisay, dayn bay ku gelisay, waxay ku gelisay caruurtiina ka kurbooto yaa nabiguna kurbadaas uuba kaa fiiday, daynkii uu kaa bixin, cilmi caruurtiiba uu ku haynayaa. Waayahay, marka nafsadaada asagaaba kurbada ka fiidaya, nafsadoodan kurbay ku gelinaysaa. Rawaahu shaykhaan iyo watirmidi ayaa xadiidka wariya kulaha. Can Anasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana camahu, Anas adeerkiis, waayahay, Anas adeerkiis Anas bnu Nadri baa la ohan jiray, haaba inuu ka cilay ayaa laga wariyey can qitaali Badrin, Bader dagaalkiisuu ka cilo wey, dagaalkii Bader buu ka maqnaaday. Waayahay, dagaalkii Bader ayuu ka maqnaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: qibtu, waxaan ka maqnaaday, can awali qitaalin, dagaal midkii ugu horreeyey oo qaatalahu rasuulahi, rasuulka Ilaahay oo u dagaalamay sala Allahu calayhi wasalam. Dagaal midkii ugu horreeyey Nebi Maxamed uu qaaday ayaan ka maqnaaduu yidhi. Lain ashhadanii Allaahu, Ilaahay hadduu ixaadiriyo, qitaalan, dagaal Ilaahay hadduu ixaadiriyo, lilmushrikiinana lala dagaalamayo, mushrikiinta dagaalkeeda Ilaahay hadduu ixaadiriyo, la yarayana Allaahu, Ilaahay arkee oo Ilaahay arkee oo Ilaahay arkee yaa. Waayahay, arkida ummadda dhan u muuqanaysa, kayfa asnacu, saan sancaynahayo, saan sancaynahayo, wacdaraha aan dhigahayo Ilaahay waa arkayaa, arkida oo ummadda kale ay la wadaagsan wey. Falamaa kaana yowmu Uxudin, marka waxaa silay dagaalkii Uxud markii la gaaray, inkashafa almuslimuuna ayaa jabeen, muslimiintii agarkoodaa jabeen. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Anas binu Nadar, wuxuu yidhi: Allaahuma, allehayow, innii anigu abra'u ilayka, adiga waxaan kaaga beri noqonayaa, mimaa jaaa bihi, waxay la yimaadeen, haaulaa'i kuwan, almushrikuuna ee gaalada ah, oo gaalnimada iyo Nebi Maxamed ee saxaabadiisa ay la dagaalamahayaan, waxaas xumay la yimaadeen, Ilahu beri baan kaaga ahaw.
Waactadiru ilayka, ilaah waxaan kaga cudur daaranayaa, mima yasnacu haaulaai, kuwan waxay sancaynhayaanna ilaah waa kaga cudur daaranahayaa. Al asxaabi, asxaabta ah, haaulaai kuwan, al asxaabi, asxaabta waxay sancaynhayaan oo ah in dagaalkii laga cararo, muslimiintii waay garabkooda laga baxo, nebigii laga tago, yaa oo gaaladii laga cararo, waxaas xun ay samaynayaan ilaahu rabbiyo cudurdaran baan ka bixinahaya. Uma taqadama, waa uu hormara. Anas binu Nadar waa hormaray, dhanka gaalada ayuu u hormaray, dhankii gaalada ayuu aadawey. Faqaatala, waa dagaalamay, xataa qutila, ilaa laga dilay, ilaa ay gaaladii ay ka dileen wey. Fawujida fiihi, Anas binu Nadar waxaa laga helay bidcun, dhowr iyo wa amaanuuna, 80, min darbatin, garaacid ah, bisayfi lagu garaacay, wa dacnatin wa min dacnatin, durid ah, birumxin, waran lagu duray, wa ramyatin wa min ramyatin, gemid ah, bisahmin, gamuun lagu gemay. 80 iyo dhowr nabar bay ku dhifteen oo isugu jira seef lagu garaacay, waran lagu muday, gamuun lagu dhifta wey. Ya 80 iyo dhowr wey. Bal xataa wana suura xumeeyeen, bal xataa farihiisa unbaa lagu garta maahane, yaa jirka dhan eber eber buuba ka dhigeenba wey. Fa kunnaa waxaan ahayn, Anas baa dhahaya, waxaan ahayn naquulu inaan leenahay fiihi Anas binu Nadar iyo wa fii asxaabihi kuwa lamidka ah bay nasalad ku soo degtay min almu'miniina, mu'miniinta waxaa ka mid a rijaalun rag, rijaashaasoo sadaquu ku run sheegeen maa caahadullaaha calayhi, ilaahay waxay kula ballameen, wixii ilaahay kula ballameen ka run sheegeen wey. Waayahay, oo min aljihaadi fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa in lagu jihaadahayo, wathabaati maca rasuulillaahi, ilahay rasuulkiisa maciisa la sugnaadaah wey. Waxaas ilaahay kula ballameen rag ku run sheegay ayaa kamida mu'miniinta marka la leeyahay, waa asaga iyo wixii lamid ah, saasaan dhihi jirna wey. Fa minhum waxaa ka mida man duulkii qadaa gutay naxbahu, nadarkiisa gutay wey, oo jihaadkiibuu ku dhintay asagoo weli alla jihaadkii wata oo ballankii ilaahay uu la galay asagoo ku jira ayuu dhinta wey, sida Xamse iyo asxaabtiisoo kale wey. Wa minhum waxaa ka mida man duul yantadiru suganahaya, arrintaas suganahaya inay ku dhintaan nadarkii iyo ballankii ilaahay inay ku dhintaan dad suganaya ka mid ah, sida ka Cuhmaana iyo Wadalxata radia allahu tacala can iljamiici wey. Wamaa badaluu aana bedelin tabdiilan, bedelidna aan bedelin wey, xabadna aan ka bedelin wey. Waaya saasaa ka mid ah. Maa badaluu shay-an min alcahdi walaa gayaruuhu, sida munaafiqiintoo kale ayaa waxba aan ka bedelin wey. Rawaahu xadiidka Atarmidiy iyo walbukhaariyu ayaa wariyey can Zayd bni Thaabitin, Zayd bnu Thaabit waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Zayd bnu Thaabit waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, Zayd bnu Thaabit ninka la yidhaha inuu yidhi waaye, lamaa nasakhna suxufa, waraaqihii markaan qornay, fi lmasaaxifi, masaaxiftii markaan ku qornay, waaya faqadtu aayatan baan waayey oo min suurati Alaxzaab ka ahaata. Waay, waa kuwii waraaq intay soo qaadeen toddoba misxaf, waa kuwii qorahayeen mogsoontaa. Suxuftii waraaqihii markaan qornay, masaaxiftii aan ku qornay biamri Cuhmaana, faqadtu aayatan baan waayey. Waayahay, faqadtu waxaan waayey aayatan, aayad ayaan waayey kulahaa, aayatan, faqadtu aayatan baan waayey, aayad baan waayey, aayaddaasoo min suurati Alaxzaab ka ahaata ayaan waayey. Ayadaasoo kuntu aan ahay asmacu rasuula, rasuulka aan maqlahay aan ahay sala allahu alayh wasalam, yaqra'uhaa xaal u akhrinahaya aan maqlahayay. Lam ajidha, aayaddaas ma aanan helin, maca axadin, axad maciisa ma helin, ilaa maca Khusaymata, Khusayme maciisa maahane, Alansaari, Ansaar loo nisbeeyey, alladii Khusaymahaasoo jacala rasuula, rasuulka ilaahay uu ka yeelay sala allahu calayh wasalam shahaadata, markhaati kicidiisa uu ka yeelay shahaadata rajulayni, laba nin. Waayahay, laba nin markhaatigoodii, laba nin markhaatigoodii uu ka dhigay, laba nin markhaatigoodii uu ka dhiga wey. Oo wuxuu yidhi ninkaas ninka u markhaati kaco yaa wuxuu ka dhigan yahay laba qofood iyadoo u markhaati kacda uu ka dhigan yahay la yidhi wey. Saas buu leeyahay. Hadda nabigeena sala allahu calayh wasalam cidduu doonaba wuxuu doonuu ku gooni yeelahayaa ko. Oo ayadaasu maxay tahay? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiilan. Waa ayadaas wey. Rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa lagu yiri qalad annaha qalad Caisha inay tiri lamaa umira rasuulullaahi, markii la amray bitakhyiiri aswaaji, xaasaskiisa loo doorrimaadintoodii markii la amray, nabiga ilaahay markii la amray inuu xaasaskiisa u doorrimaadiyo, markii la amray oo la yidhi yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiilan. Yaa hayaddaa markii soo degtoo nabiga la yidhi xaasaskaaga doorrimaadii markii la yidhi, bada'a bi, aniga ayuu ugu bilaabay doorrimaadintii anuu ugu bilaabo.
Faqaala wuxuu yidhi: innii anugu daakirun laki, adiga waxaan kuu sheegayaa amran, arrin baan kuu sheegayaa. Falaa calayki anlaa tacjalii, falaa ba'sa, wax dhibaato la yidhaha, calayki korkaaga ma ahaanin, anlaa tacjalii, fii anlaa tacjalii, inaada ku degdegin yaa oo aad ka fiirsato, korkaaga dhibaata kuma ahaanin wey. Xataa intiina aadan ku degdegin kulahaa tastamirii ama aad tasta'mirii abaweyki, labadaada aabba aad kala tashato. Waayahay, dhibaato korkaaga kuma ahaanin inaadan ku degdegin oo markaasi aad labada aabba kala tashato wey. Wax dhibaataa kaaga imaan mahayaan haddaada degdegin oo amarkaas aan kuu sheegahayo waa inaad aniga i doorato iyo Ilaahay iyo yowmul aakhiro iyo inaad adduunyo dooratee, arrintaas inaadan ku degdegin wax dhibaataa kuu keeni mayso ilaa labada aabba aad kala tashato. Waayo qaalada markaas waxay tiri: walaqad calima, nabiga suban wuxuu ogaaday, anna abawaya, labadeeda aabbe, lam yakuuna inayan ahaanin ayuu ogaaday, ya'muraanii kuwa i amrahaya, bifiraaqihi, waayahay nabiga la faaruqitaankiisii wey. Nabiga inaan faaruqo waayahay inaysan i amrayn ayuu nabigu ogaawa. Wuxuu ogaaday ana abawaya lam yakuuna inaysan ahayn ya'muraanii kuwa i amrahaya bifiraaqi nabiga la faaruqitaankiisii wey. Uma qaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: in Allaha ilaahi jala hanaa'uhu, amaantiisu weynaataye, qaala wuxuu yihi: yaa ayuha nabiyu, nabigan oo kanow, qul aswaajika, xasaskaaga waxaad u tidhaahdaa, ilaa tamaami laayatin laga gaaro ayada dhammaystir wey. Waayahay, fain Allaha cadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Waay faqultu lahu, nabiga waxaan u idhi: fii ayi shayin, shay kismee, asta'miru abawaya, labadii abba aan kala tashanaya, labada abbe maxaan kala tashanayaa? Fa innii anugu uriidullaha, ilaahayo wa rasuulahu baan doonayaa, wa daar alaakhirata, daarta aakhiro janna ayaan rabaa, adduunye ma raba wey, ilaahiyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira ayaan doonayaa, saasaan idhi wey. Qaalad markaas waxay tihi Caaisho: uma facala aswaaju nabi, nabiga xaasaskiisuna waxay sameeyeen, mila maa facaltu, waxaan sameeyo kale sameeyeen. Ayaguna waxay doorteen ilaah iyo rasuulkiisa iyo daarul aakhira ayay doorteen. Fazawjaatu daahiraatu dalabna min annabiyi, waxay ka dalbeen maa laysa cindahu, waxaan agtiisa ahayn oo min ziinati dunya ah waay. Faanzala Allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey alaayatayni wanasuhumaa: yaa ayuha nabi qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalina umatickuna usarixkuna saraaxan jamiilan. Acdaytukuna inay siiye waayahaw mutcata dalaaqi waudalliqkuna min gayri idraarin, min gayri diraarin. Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha cadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiiman. Falamaa samica dalika ummahaatu lmu'miniin qulna, waxay dhaheen: ikhtarna Allaha warasuulahu. Ilahay marka wuxuu ku karaameeyey inuu yidhi: laa yaxilu laka annisaau min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhuna ilaa maa malakat yamiinuka, ilaa maa malakat yamiinuka, wakana Allahu calaa kulli shayin raqiiba. Sagaalkan dumarka ah wax kale lama guursan karti, xalaal kuma ahan inaad dumar kala guursataa li nabiga Ilaahay. Saas ayaka loogu amaalguda wey. Kabacdina waa la nasakhay oo nabiga inuu dumarka mid dhan uu guursan karo ba haddana nabiga loo fasaxay sala Allahu alay wasalam. Can Cumar bni Abi Salamata waxaa laga wariyey, Cumar ibnu Abi Salama, Umu Salama dhashay, rabiibi nebi, nabiga rabiibkiisa ahay sala Allahu calayh wasalam. Nabiga xaaskiisa Umu Salama ayaa dhashay, nabiga rabiibkiisa saas buu ku noqday. Qaalad waxay tihi: lamaa nazalad, markay ku soo degtay, qaala wuxuu yidhi: lamaa nazalad cala nabi, markii ku soo degtay hadihi laaya oo ah: inamaa in kalema yuriidu Llahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba, lian yudhiba, inuu ka tegsiiyo, cankum xaggiinna, arrijsa, dembiga. Dembiga Ilaahay inuu inka tegsiiyo ayuu doonayaa, ahlalbeyti iyo ahlalbeyti, ahlulbeydow, wayudahirakum, Ilaahay inuu ini dahiro ayuu doonayaa, dunuubta inka dahiro, tadhiiran dahiris. Yaa ayadda markay soo degtay ahlulbeytku nabigu rabaa inuu caddeeyo. Dacaa horta wuxuu ayadda markay soo degtay fii beyti Ummi Salamata, markay ku soo degtay hooyaday gurigeeda markay ku soo degtay, dacaa nabiga suuban Faadimata iyo waxasanan iyo Xuseynan buu wacay. Fajallalahum, wuxuu ku daboolay, bikisaa'in, busta ayuu ku daboolay. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma ilaahayow, haaulaa'i kuwan ahlu beyti, ahlu beytkayga weeye, ee faadhib canhum, xaggooda ka tegsii, arrijsa, dembiga, wadahirhum, dahirna, tadhiiran dahirisna dahir. Qaalad Ummu Salamata waxay tidhi, se gurigeeda ayaddu ku soo degtaye: wa ana minhum aw wa ana anugu minhum xaggooda miyaan ka ah? Alla waayahay, wa ana macahum aw wa ana anugu macahum macooda miyaan ahaa, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Macnaha hamsa usoo qadaraya. Wa ana macahum aw wa ana anugu macahum macooda baan ahaaday, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu alayh wasalam. Qaala nabiga wuxuu dhahay sala Allahu alayh wasalam: anti adugu calaa makaanika ayaad ahaatay, Booskaaga ayaad ahaata wey, oo ah min kownika min ahlilbeyt, ahlulbeytka aad ka mid tahay, booskaagada saas ahaata wey. Inaad soo gashana uma baahamaysid bustahan wey. Waayahay, sida Sayd Cali baa ku jiro ajnabi kaa ahe. Wa anti haddana, wa anti adiguna calaa khayrin, khayr weyn korkiisa ayaad ahaatay, khayr weyn korkiisaad ahaatay yuu nabigu sala allahu alay wasalam. Waayahay, fadaahiruhu ana almuraada biahli lbeyti haulaai waay. Waqaala jamaacatu almuraadu bihim haulaai wa ummahaatu lmuminiin nadara lisiyaaqi, walaa maanica min iraadati lkulli wey. Watakhsiisu faadimata waladayha wa zawjaha ow khasisana limasiidi fadlihim buu u ahaaday, ee ummahaatulmuminiinku waa ku jiraan baa laleeyahay. Can ana rawaahu Tarmadiyu wa Muslim can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey. Waayahay, Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, kaana qaala inuu yihi Anas: kaana nebi, nabiga suban wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yamuru bibaabi Faadimata, Faadima albaabkeeda inuu marahaya ayuu ahaa 6 ashhurin, 6 bilood wey. 6 bilood wuu nabigu guriga Faadima marahayay. Idaa kharaja lisalaati alfajri, salaada subax markuu baxahayana ayuu marahayay. Yaquulu nabigu markaas wuxuu oranayay, lixda waa kicinaya, wuxuu oranayay: asalaata, uxduru salaata, salaada soo xaadira, yaa ahla albeyt, ahlubeydow, inamaa in kalema yuriidu llahu, ilahi wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum, xaggiina inuu ka tabsiiyo, arrijsa, dembiga, ahlalbeyti iyo ahlbeyti, ahlubeydow, wayudahirakum, ilaahay inuu ini dahir ayuu doonayaa, tadhiran, dahirisna wey. Fiihi waxaa ku sugan ana nabiya kaana inuu ahaa yata'awalu aayata bidaalika, aayadda wuxuu ku fasirahayay in ahlubeytka laga wado yaa Faadima iyo caruurteeda. Waayaha, can Umi Cumaarata Alansaariyati, wallahu aclam, allahuma salli ala Muhammad.